Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa soo dejisatay toddoba gaadhi oo kala duwan oo dhammaantood cusub, kuwaasi oo lagu soo bandhigay barxadda hore ee xarunta dowladda hoose. Gaadiidkan cusub oo iskugu jira laba ambalaas, gaadhi debdemis casriya, cagaf ka shaqayn doonta qodista xabaalaha, gaadhi Land Cruiser ah iyo laba gawaadhida xashiishka ridqa ama baabiya. Gaadiidkaasi ayaa dhammaantood laga soo iibiyey cashuurta bulshada laga qaado. Cagaftan dowladda hoose soo iibisay ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaadato qodista xabaalaha, sida uu sheegay maayarka magaalada Gabiley. Gaadiidkan ayaa laga soo iibiyey miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ee 2021-ka, iyadoo la filayo inay gaadiidkani sii xoojiyaan adeegyada ay dowladda hoose bulshada u qabanayso. Qaar ka mid a odayaasha magaalada Gabiley ayaa ugu horreyntiiba bogaadiyey tallaabadan dowladda hoose ay gaadiidkan kusoo iibisay.
Waxaan degmo gobolka u sheegayaa waxqabadkii ugu weynaa inuu golaha deegaankee maanta wakhtigiisii dhammaaday uu noo qabtay, khaasatan maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Wuxuu qabtay cid qabatay ma jirto, caasimadda lagama qaban wuxuu qabtay, hadday laami tahay, hadday gaadiidkii caafimaadka tahay, hadday kuwii nadaafadda tahay, wax weyn buu qabtay. Mar labaad waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inuu ku soo noqdo.
Isna waa mahadinaynaa, waa uga mahadcelinaynaa maamulka degmada Gabiley iyo ka gobolkaba horumarka ballaaran ee ay ka sameeyeen, ee ay u sameeyeen ummadda ee mas-uulka ay ka yihiin. Waxaan filayaa marka horeba dee ma qarsoonayn oo uu muuqday horumarka ballaaran ee ka jiray degmada iyo gobolka iyo maamul wanaaggu intuba dee wuu muuqday oo wuu jiray. Maantana waxayna hor yaalla koley haddaan haddumaan dee la kowsaday oo waxaan isin war malaha meeshani malaha UNT baa soo gashanaysa. Markaan baabuurta faraha badan le waxaan dee garanba waayay markaa igu horreysay xaqiiqatan. Waan ku mahadinaynaa, waga mahadinaynaa maayarka.
Waxaan hambalyeynayaa Maayar Amiin Cumar Cabdi oo waxqabadkiisu aad arkaysaan inuu yahay kaana muuqda ee waxqabadka aad arkaysaan, barbaradan aad arkaysaan, halkaasoo ay looga dhisay waxay ciyaalkeenna ay ku afac lahaayeen oo ahayd librarygii. Markaa waxaan leenahay hore soco, waad dooran tahay, Allah ku doortay, iska soco.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, taliyaha ciidanka wadooyinka gobolka Gabiley, iskuduwaha caafimaadka gobolka, madaxa nadaafadda dowladda hoose ayaa dhammaantood sheegay ahmiyadda gaadiidkan ay u leeyihiin bulshada gobolka Gabiley. Ugu dambeyntii maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa iyaguna ka hadlay ahamiyadda uu bulshada gobolka Gabiley gaadiidkani u yeelanayo.
Maanta halkan waxaa yaallaa toddoba gaadhi baa yaalla oo kala duwan. Gaadiidkaasi waxaan u qorshaynay inay sii xoojiyaan adeegyadii ay dawladda hoose ay dadweynaha u qabanaysay, hadday tahay adeegga debdebiska oo gaadhi ugu jiro, si aynu ugu xoojinno gaadiidkii ka howlgeli jiray xarunta debdemiska ee magaalada Gabiley, gaadiidka nadaafadda oo laba gaadhi oo kuwa xashiishka duuba ah aynu ku soo kordhinnay si aynu u soo xoojinno dadaalka aynu waxa weeye ugu jirno kor u qaadidda bilicda iyo xoojinta nadaafadda magaalada. Waxaa ku jira laba gaadhi oo ambalaasya ah oo ka mid noqon doona insha Allahu tacaala gaadiidka u adeegaya dadka caafimaadkooga, iyadoo aynu markii u horraysay aasaasi doonno xarunta gurmadka degdegga ah oo noqoto xarun 24-ka saacba shaqaysa, oo xaalad caafimaad meeshii laga soo qayliyaba 24-ka saac gaadiidkaa iyo shaqaalihiisu ay dhaqaaqi doonaan, oo nambar gaara yeelan doonta sida debdemiska. Haddii xaafadaha magaalada xaafad ka mida xilli saqdhaxaha looga baahdo in gaadiidkaa lala soo hadlo, dabadeedna gaadhiga iyo shaqaalihiisii caafimaadku ay qofka halkaa ugu tagaan ilaa ay ka soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Waxaa inoogu jiraa gaadhi cagafa oo aan iyadana ugu tala gallay inaynu aaska iyo geeriyaha runtii ay fududayso. Waxaa ku jira gaadiid aan ugu tala gallay maamulka, maadaama waxa weeye ay sii kordhiso marba marka ka dambaysa shaqaday dawladda hoose qabanayso, oo khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaan gobolka aynu ka shaqayno, iskuulka Agabar ku yaalla iyo iskuulka ku yaalla Kaambarwaaqo la doonaya inay dawladdii hoose ka wada war hayso, in iyagana runtii aannu ugu tala gallay gaadiidkaasi inay qayb ka noqdaan sidii looga warhayn lahaa adeeggaasi. Guud ahaan markaan soo koobo.
Shan adeegoo kala duwan bay gaadiidkaasi ka qayb qaadan doonaan.
Oo halkaa ay maanta dawladda hoose taagan tahay inay kor looga sii qaado mooyaan, lamalaabo mooyaane, inaanay hoos uga dhicin. Waxay ku xidhan tahay waa shacbiga gobolka Gabiley ku nool, iyagaa codkooda bixinaya. Ma aha inaad ku keento qabyaalad, ma aha inaad ku keento nin jeclaysi, ma aha inaad ku keento ninkani waa nin firfircoon ama waa nin fariid ama waa nin indhaha faraha wax ka gelinaya. Waa inaad ku keentaa waa qof aqoon iyo caqli wax ku kala hagaya.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.